Maanta waxay taagan tahay ictiraafkiibaa fooda saaran.
Kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay goob fagaaraha, kuwaasi ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan heshiiskii dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoo shacabweynaha Somaliland ku baraarujiyey inay taageeraan heshiiskii dhowaan dhex maray Itoobiya iyo Somaliland.
Maanta waxay taagan tahay maalintii Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafi lahaa, ictiraafkeeduna uu dhow yahay, ilaa dhowr iyo 20 dowladoodna ay diyaar u yihiin, Itoobiyana ay ugu horrayso. Allahu akbar baanu leenahay, Allahu akbar baanu leenahay. Kanaxow nafta waa intii nala jecel ee nala dabaaldegaysa maanta dib iyo horayba waanu u mahadnaqaynaa.
Heshiiskan aynu maanta u dabaaldegayno inuu yahay heshiis aan ku cusbayn adduunyada oo u leh faa'iidooyin fara badan Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu inoo leeyahay heshiiskani mid dhaqaaluu inoo leeyahay, mid amnibuu inoo leeyahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Burco sida sharafta leh ay isugu soo baxeen markay maqleen taageerada iyo waddankoodii la ictiraafayo 32 sano ay sugayeen. Wax kastoo dhawaaqoo ku saabsan sidaa ugu soo baxdana u jeclaateen, aad iyo aad iyo aad bayna farxad gelinaysaa.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa oo farxad inoo ah waa aqoonsigii Somaliland, soo maaha? Dadka reer Burco dhammaantood isugu soo baxay maanta madashan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ballankeenii reer Burco waa fuliyeen. Maanta waxaynu joognaa goobtii lagaga dhawaaqay 1991-kii la soo noqoshadii Somaliland. Dadweynaha reer Burco way ka soo qayb galeen, qiimay leeyihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa.
Xorriyaddii aynu la soo noqonnay ee ogeydeen in dhiig badani ku daatay ee ogeydeen wixii loo soo maray ayaynu maanta midhodhalkeedii waxaynu rajaynaynaa ictiraafkii.
Madaxweynaheenna qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu jabiyey gidaarkii iyo maxay ahayday qafilkii inagu saarnaa, ictiraafkeenna ku saarnaa ayuu jabiyey.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay ictiraafka ay ku dhawaaqayaan dawlado badani, iyagana waannu hambalyaynaynaa waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay Allaha kuu gargaaro, Allaha kuu gargaaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waanu kugu taageersanay go'aankaaga aad ku doonayso horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda.
Somaliland ha noolaato. Walaalaha Soomaaliyana waxaan leenahay kala maaranne halkiinu ay idinku ekaato.
Soomaaliyana waxaan leeyahay Soomaaliyadii dulowdee, dawgii alla seejee, dambigii xisbiga iyo dalaqtii karkaarkee, dusha suuqa labadhaca dabxid lagaga dhigayo.
Cabdicasiis Caaw, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.